Maalin hore nimaa ka hadashay nin sargaalahoo la dilay miyaa?
Wiil woo walaashayaa dhashay, ila dhalatay.
Ninoo Xamar cadaalad kama jirto, way hoogto, way bacda meeshaas, ma fahamta?
Haa, culadda aabbe ayaa dhashay wiilka.
Haye.
Marka waa la xiraa la dhahay, wuu xiraa. Kabacdina xabsiga waa lagala bixbixi jiray, habeen walba waa la garaaci jiray, waa la dili jiray. Wiilashii la joogaa sheegay, waxay dhaheen habeen walba wiilka waa la bixi jiray, waa la dili jiray. Marka wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Marka dhaawacyo badanaa ku yaalay ilaa uu ka dhintay.
Haye.
Kadib wiilasha marka maxkamadda la saaray sheegeen in habeen walba lala bixi jiray oo lasoo diri jiray oo uu qari jiray, hooyadiis ka qari jiray.
Haye.
Marka dambe soo meydaha la arkay.
Haa.
Oo meesha ku dhintay. Waxay dhaheen xalaa soo fiican oo fiyowoo noo sheekeynaa oo aan kala seexanay, saakana soo meydaha la arkay.
Marka fiska ma weydiin, ma uu sheegi jirta, ma dhihi jirta wiilkayga maxaa loo dilaa, may dacwoon jirta?
Maya, hooyadiis wuu wiilashii la jiro meesha kula jiraa sheegeen inuu dhihi jiray markii la baxiyo askarta ay intay bixiyaan qof dhan oo xabsi laga bixinayo lasoo dilaa ka war walaalay. Waxaan dhanba waxaan ogaanay wiilka markuu dhintay, markii wiilasha kale maxkamadda la saaray sheegeen in lagu dhex dili jiro meesha, inta habeen walba lala baxo lasoo garaaci jiray. Markii aad dadkaada ma u sheegto wiilasha dhahaan, wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, haddaa u sheega ama dhiiga ku kacaa oo ku karaa oo in la ogaado.
Bismillah.
Dadaa baranaysaa haddaa hadda habeenkii dadka qaar waaye maaragtay. Habeen hore waxaa ogaaday dadka inay mucjiso tahay nin laa daar diiniyo majarteena oo aqonaasaan intaan saaxiib noqonnay waa raadiyey. Hal habeenuu seexday waa raadiyey. Warniyo, maxaa kugu dhacay? Subaxdii aan wacay, warniyo, maxaa kugu dhacay? Niyo xala waa seexday, waa daala, shaqadii iga bootay. Warniyo, xala waxaan dhaha waa maqleed, waa kuwaay, waaba tabayba ninkii saaxiibbaan nahay, waa tabayba. Hadda wax uu iigu tooran yahana male. Waa waxaa keenaysa TikToka keenaya.
Waxaa keenaya
Meeshaan hal xaafad waaye, dadka dhan waad u xiisay, qofka waa raadinaysaa.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha, taasaa been ahayn horta.
Haa.
Maasha Allah.
Ma fahan? Waa Umudaahir, maxaa laga wadaa qofka dhahay Umudaahir muxuu ahaa? Kow soo qaata ciwaanadiina saxda ah, waxaa rabtaana ku soo qora. Jibiyadan yaraan samaysateen ay shanta qof idintaa folowga aad dadka ku caayaysaan iska dhaafa, waa fulinimo waxaas. Aniga level 43-gayga dadka caayaa, qofkaan raba waxaa raba comment ku qora. Ogaada, laydin dili maayo, dhima maysaane. Banaanbixiinan iska soo qaata ciwaanadiina waaweyn, hoos soo fadhiista, waxaad doontaan laandheernimo ku qora, qofkaa rabtaan ku caaya, qof wax idinka qaadaysa male. Idinkaa telefoonka iskale, ciwaankana idinkaa iskale. Iska daaya fulinimadan aad jiibiyada meesha tagaba aad wadataan jiibiyada. Saa aniga saa u qortaan luqadiina aqaanaaye. Fiska ay London maa joogtaa?
Ha, abtani London aan joogaa meeshaydii.
Afrika uma socotid?
May, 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 may.
Haye.
Waa kaasa.
Maalin hore nimaa ka hadashay nin sargaalahoo la dilay miyaa?
Wiil woo walaashayaa dhashay, ila dhalatay.
Ninoo Xamar cadaalad kama jirto, way hoogto, way bacda meeshaas, ma fahamta?
Haa, culadda aabbe ayaa dhashay wiilka.
Haye.
Marka waa la xiraa la dhahay, wuu xiraa. Kabacdina xabsiga waa lagala bixbixi jiray, habeen walba waa la garaaci jiray, waa la dili jiray. Wiilashii la joogaa sheegay, waxay dhaheen habeen walba wiilka waa la bixi jiray, waa la dili jiray. Marka wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Marka dhaawacyo badanaa ku yaalay ilaa uu ka dhintay.
Haye.
Kadib wiilasha marka maxkamadda la saaray sheegeen in habeen walba lala bixi jiray oo lasoo diri jiray oo uu qari jiray, hooyadiis ka qari jiray.
Haye.
Marka dambe soo meydaha la arkay.
Haa.
Oo meesha ku dhintay. Waxay dhaheen xalaa soo fiican oo fiyowoo noo sheekeynaa oo aan kala seexanay, saakana soo meydaha la arkay.
Marka fiska ma weydiin, ma uu sheegi jirta, ma dhihi jirta wiilkayga maxaa loo dilaa, may dacwoon jirta?
Maya, hooyadiis wuu wiilashii la jiro meesha kula jiraa sheegeen inuu dhihi jiray markii la baxiyo askarta ay intay bixiyaan qof dhan oo xabsi laga bixinayo lasoo dilaa ka war walaalay. Waxaan dhanba waxaan ogaanay wiilka markuu dhintay, markii wiilasha kale maxkamadda la saaray sheegeen in lagu dhex dili jiro meesha, inta habeen walba lala baxo lasoo garaaci jiray. Markii aad dadkaada ma u sheegto wiilasha dhahaan, wuxuu dhihi jiray hooyaday dhiikar iyo sokoray qabtaa, haddaa u sheega ama dhiiga ku kacaa oo ku karaa oo in la ogaado.
Bismillah.
Intuu noolaaya wax laga
Wadi salaam Daahir, Ustaad Daahir, Fiska.
Waa waray Abwaan Maxamed Yaxye, Abwaan Maxamed Yaxye, gabadhaada Fiskana waa joogtaa.
Maasha Allah, abwaankeyga.
Waa taageera. Waa taageera rag qiimo.
Atooraha libiska.
Xaragada.
Ustaad Alabwaan, walaalkay Daahir Cali Sow, boqorka dhunkada.
Niyow, adiga waxyaabaha khatar ku taha waxaa weeye waa inaan kuu samaynaa xaflad oo guurkaada ku saabsan, ma fahamti? Ciyaal Siigaale.
Ah, wallaahi bilaahi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Farxifiska si fiican taariikhda kula socota. Daahir xataa kula socotaa.
Ah, waa kana.
Masha Allah.
Hogaamiyaheenna waa ku yimid, waxaa waaye waa kana Liigoonina uu soo galay Liigooni.
Ligooni idinka Ligooni Farxifiska.
Dabeecad xun, dabeecadaan jirna fiican wey, laakiin dabeecad ma jirto.
Daahiro, Daahiro dhegeyso.
Layla dhararararan.
Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso, Daahiro midaan rabaa inaan kuu sheego. Meeshaan waxaa waaye Farxifiska iyo Ligooni idinkaa garabesha ku siiyey curadnimada annagaan lahayn, waa og tahay. Taleefanaa soo gala ustaadka. War Farxiye, warkiisa baye.
Waa fiicana banseetan, fiicanta, caafimaadkaada ka waran?
Farxiye Axmed Cadaawe.
Layla anta Layla laala shosho loob jacayl baa laabta jiifoon loodi waaye Layla leelkii baan.
Daar Cali Sowow, sixirlow maa tahay? Ninkaas haddaa niyadda ku haya Xasan Wade ee ka hor.
Yah.
Sixirlow maa tahay? Ninkaasaa niyadda hadda iiga soo dhacay 3 daqiiqo ka hor. Allah cadaabo wallaahi. Daar Cali Sow waa kaa tegay aniga
Heestaas waa jeclaa ka waran Leyla, walaa markuu qaadaa mar kasta waa geystaa Xasan.
Daar Cali Sow waa kaa shakiyey. Macsalaama walaal.
Baan soo lagdoodo soo lagdoodo.
Daahir
Lama ubaxlaan kulula Layla kulula Layla. Wax Farxiye Fiska laba heesay jecesha. Hadda ka hor hees waxaa jirta qadarkeeya uu qaado, intay dhegaha gashato yah yay sariirta bustaha la hoos geli jirtay.
Wallaahi shaqada anigoo soo jeedaa marmar aadi jiray heestaas. Halkaa marku soo cesho, halkaa marku soo cesho saan isku dhahaayo, wallaahi aan waxaa arki jiray.
Daahiro, Daahiro.
Aa.
Daahiro, hadda heeskaani u sameeyey Farxifiska waa iska ilowday. Dadkana way jecel yihiin, idama oga laakiin.
Barkimada.
Hees aad u laxm heeska barkimada.
Heesta barkimada mise heestani waxaana qiinoogu sameeyey ninkii Cabdi.
Maya, barkimada anaa miraha laxamka sameeyey.
Celcelis miya? Muxuu Cabdixamiid muxuu ahay? Ma aqaan.
Celcelisa.
Hadabe maya, heesta barkimada ka horeysa, barkimada waxay ku xigtay wadnaha dhigla.
Mar hore Axmed Saalax muusig oo muusig u dambeeyay bay ahayd.
U dambeeyey haa. Dadka waa jecel yihiin laakiin adiga ma dib dambe uma soo qaadine.
Maya, haddaan.
Alla Farxifiska salaami karaa.
Ayadu waxay jeclayd heestii, waxay jeclayd inaan ku ilmeeyo ku ilmeeyo naawada hurdi waayo inaanunta diido afkanana biyo saarin adna aad istarixdo aramiga adigu beertiyo axdigii fuli weyso waa imtixaanka adduuniyo arrinaanan filayne.
Alla heestaas wallaahi markaas.
Dadii xanuunka utuntaan qarsanayay bulshadiina ogaatay, bulshadiina ogaatay, ilaah baan kugu daayay xamaraan ku dhexooy adna aroos inankaad anigii iga jeclaad iska aroos inankaad abbaayo iga raacd cajib ya. Anaa cod ma lihi, cod ma lihi, laakiin muudka lagu qaaday heestaas oo ya
Heestaas waa wax kale.
War heer Daahiro, hal mar inaad anaa u qaaday heesta, heestay jeceshahay.
Haye, qaad.
Wadhamac jacayl nafta dhaawaco ani dhaawaco kala rogay jirkay wixiyo qalbiga idhex qaadayo wadnahay dhagley dhag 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 ay wadnahay dhagley dhayahaygiyo tadu waa dhaxdani inta aan la dhiman ee aanan kala dhiman dhanna ha iga tegin oo ha iga tegin.
Waa fanaanade gabadhe teembada iyo codka, maasha Allah.
Raaqiya intaas taqaanaa misma lahaynba adduun xaalkaaba wallaahi inaan isla intaas fahmi kartaa.
Waa fanaanad wallahi.
Wallaahi inaan islahayn waxaa iska dhahay waa sujuud waxaas mataqaan is dhahay.
Teembada, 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 teembada.
Waa shay wallaahi is dhahay.
Adduunka Farxi Fiska u jeclahay, wallaahi bilaahi.
Ilaahay ku jeclaada baayo.
Farxiyo Fiska ayaan kaga warramayaa. Farxiyo Fiska waxay qabtaa ruuxaan oo fankaa ku jirta, ma faham? Gabadhaas haddaa ogaan lahayd habeen hees aan samayn annagoo baa u dhexi saaran ayadaa samaysa. Horta heestii maxay ahayd oo markii dambe iyadii Faadumiyaas la qaadeen oo ii sheeg heestii, ii sheeg.
Jacaylkaaday baray.
Heeskaas taariikhay leedahay. Anaa marka heeskaas taariikh dheer ay leedahay.
Markaad boogtaad ogaatay, miyaad barcad kaga dhaqaaqday? Adaa adaa wanaag.
Heesta laxankii mira iyadaa la bogsanta, Daahiro.
Haa, waa ogahay.
Ileen ballantiyo axdiga ruuxii ka baxa nafsigu Berita wuu kuba dambeeya, berita wuu kuba dambeeya.
Ala talaata.
Aha, cajiib.
Heestaas taariikhdeeda, heestaas taariikhdeeda nin keliya ku
Adaa iga baaqay oo haddana bukaankaygu eegay yah niyad jabkii aad ku baaday.
Cajiib. Hadday qaadayso mataqaan moodka ay ku qaadayso, wallaahi haddaa live u joogto waa yaabaysa u dhahayso. Sanka dhanay ka dhiidaysaa dhan, ma fahamta? Si oo very smooth ay ku jeclaysiinaysa u heesaysa, ma fahamta? Qofka waxaa la fiiriyaa body language-ka.
Heestaas qiso dhabaa laga sameeyay hadda ina jeclato ku qasban tahay.
Heestaa qisada baa laga sameeyey walaahi.
Fiiri, waxaa la fiiriyaa qofkii smooth soo u qaadaya moodkiisa, body language ha la fiiriya, ma fahamta?
Heestaas qiso dhab oo markhaati ka ah aniga.
Waayo aragaa taa walaahi.
Miraha.
Heesta kale qisada dhabtaa laga sameeyey way ka duwan tahay heesaha kale walaahi.
Way ka duwan tahay.
Haa.
Way ka duwan tahay.
Jabuuti.
Heesa badan heesa.
Halow, Jabuuti ku samaysa, Jabuuti weli.
Jabuuti aan ku sameeyey walaahi. 2014.
Habeenna heesa samaynaysa oo baa hor dhahaysay roobaa da'ay 9 saac habeenimo. Warkaasaa keligeed waxaa maqlaysaa fiyoolinaad maqlaysaa, cod yar oo fiyoolinaad maqlaysaa, ma fahamta? Ee ma qabanayso, ma qabanayso.
Wallahi laxmiisto waa gabadha, laxmiisto waa.
Misi walaahi inaa hola imaado hadda baasaboorka markuu ii soo baxo oo ii xariisan yahay. Yaa Dalxiiskaada waxiisa wallahi bila iyo Holand yaa.
Haa. Kambaala, Kambaala, Kambaala adina, Kambaala, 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 Kambaalo ay imaanaysaa Kambaalo.
Ballan waay, ballan waay, wallahi waa raaca.
Waxaan rabaa heestiida hal mar ii qaada aniga heestiidii wanaaggii dhexdeennii ama ila wada caashaqa ama aan ku waayey wejigaaga iga qad.
Adiga wanaagiyo warsanku akrinayo weligay intaan jiray, adiga wanaagiyo warsanku akrinaye, waya aragu sheekada taariikhahay wadaagan wadnahayga adigan kaga waabsameeye, naftaan way raxayse lalala kaadaba wareeda wasiisiga habeenimo riyo weheshigaadii kuma waari doonte, wanagii dhexdeeniyo ama ilaa wadcaha shaqa ama aan ku waaye wejigaada iga qari, wanagii dhexdeeniyo
ama ilaa wada caashaqa ama aan ku waayey wejigaaga iga qad. Waxaan kaa rabaa, Farxiyey, Khadraddaa heer heesteheeda heestee u jecesha?
Waxaan u jecelahay layligo kala haddaad laacadan baratahay inaad garaalaleemiyo halkaad libinku leedahay, hubiga ago ino kaco dhulku kaga
Lumi jiraaye.
Haddaad lahashaadaadiyo lugahaada kalane armaad laafa lugadka talakaha alikidanta ood 12 jeer 10 jeer haygu soo ligigataa. Heestaas waa heestii iigu horreysay horta hore.
Cajiib.
Waaw, beerkaana dhaqaaqa.
Wow.
Cajiib.
Tii faraska raacda baaye quluunku gowriciye lahashada cadawune igu kaaluureyaane haddana la arta magelininu liico caashaquye har haddana la arta magelin way oy liico caashaquye wadlahashadaadiyo lugahaada kalane armaad la afa lugadka dhaloka alikidanta ob 12 jeer 10 jeer haygu soo ligiligataa. Alla ilaah kuu naxariisto, faatixada igu maraqdan tahay, ilaahay u naxariista. Raxman raaximiin.
Aniga horta heesaha Khadra Daahir oo dhan waan jeclaa, fiiri. Aniga
Waxaa kale welbaa nin waa yidhi, taasaa igu sii xigta.
Ayaga taas way ku xig yahay.
Welbaa nin waa yidhi adiguna waraabayo iga goowadnaa suran, taasaa labaad ii ah horta.
Ha. Waxa weeye Qadro horta heesaheeda heesba hees kama dhacdo, ma fahamti?
Kama dhacdo wallaahi.
Aniga laakiin laba hees ayaan xoog u jeclahay Qadro heesaheeda, laba hees marka laga reeba hal heesoo qiso ah jirto. Taas marka heesa qisada ah waa heesaha aan dusha ka xafidayoo way dheer tahay. Taasoo waxa le waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaababanayo bastee weeye, cudurkii wuu igu sii ballaadhoo boholyuu ma daaye haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin bisinkana xijaab or. Marka taas maxma arkanaysa, hees dheer qiso ahaan aan jeclaha waay. Laakiin heesta la yidhaahdo Qalbi Guran Miyaa Qosa Lagu Godlaa
Haa, waa macaanta.
Iyo heesta la yidhaahdo Yay ku dhicin Ilmada Dhir Abaarsatee Isha Sacabka Mari.
Haa wallaahi.
Haa, ma fahamta labadaas heesood?
Ma dhacanayseeda.
Haa, heesta waxay leedahay, macnaha waxay leedahay saasoo mataqaanaa waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Xisi Yamyam ayaa sameeyey heestan oo adiga waa qaadaa, mar kastoo ku arko waa qaadaa xitaa. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsatee isha saqabka mari iigan dadacalada usha maad u qaban usha.
Haa, usha maad u qaban caadi.
Cabdikariim Farax Qaari ismee loo naxariistay.
Laxanka Cabdikariimna sameeyey, haa, laakiin waa ninkaas waa philosophy ninkaas laha Yamyam. Hees ereyadiis waa jeclayaa. Heesta Istar iyo waxaa kugu habboonaa iyo mataqaana si u samaynaya Guuleed ma jooga iyo Yamyam waa jeclaa soo heesa u sameeya, si fiican u sameeya heesa.
Philosophy waay.
Waxaa kaloo khatara ninka dhahay Barre Maxamed Fiidow Lento, ninkaasina waa mucjiso laakiin Isma muujiyo ya.
Oo, macallin macallin.
Daahirow, Guuleed ma jooga, qisada ay ku imaata ma haysaa?
Xalay lindhexaadkii maran maydha buuraha gabadha markuu gabadha dabagelaya gurigiisa tago ay ka furayso naag kale soo dhahay Guuled ma jooga, Guuled ma jooga, macnaha gabadhii daba jooga mogta guriga gashay.
Gabadha uu raba, haa, waa ku mumarsimoona.
Laakiin qisada oo YouTube-ka lasoo saaray ee gabar la qabo u tegay ma ahayn, soo maha?
Maaha, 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 waa
Waa dad oo
Ninkan maya, Bakaara.
Adeer waa Ismaaciil Cali Abubakar waaye, ma fahamta?
Maya, horta waxaa ugu bilowdaa daar, waxaa ugu bilowdaa ninkan
Marka dambe waa tana oo qaadayo uu sameeyey heesta laado Aamine Kandoortow deji meel barwaaqaa diihaalka gaajiyo dibindaabiya arag, waa ka gabadha daala aragtideeda oo uu qaado.
Daala aragtideedu
oo daba joogtaa. Marka dambe laga guursan doono adaga jacaylkii ragga laga guursaday.
Mama, heestan
Yay ka noqon Ya.
qisada saa sheegto waa Daahirow. Xalanoo ka soo baxa, xalanuu ka soo baxay isagoo qaad wato, Bakaaraha soo dhex maraya habeennimo ayuu gurigan kusoo leexanaya, gabadhan u arkaa. Markaasuu guriga markuu galaa wiil ka soo baxay, wiilka wuxuu leeyahay Guulada ma joogaa marka.
Dhegayso.
Qisadaas Cabdikariim Faarax Qaari.
Horta waxaan ogaaday waagi hore Gabdhaha ma waxaa laga fikiri jiray inay maryaha duug ka noqdaan? Sheekadaas waxay tahay iga dabageeye. Waagi hore gabdhaha wil iyo garbasaar iyo maa loo gidi jiray. Hadda gabdhaha yaa ka fikiri kara? Gabadh dharkeeda yaa ka fikira? Waxay rabtay iska xirataa, dahab nuuc kasta qaadataa gabdhuhu.
Oo gabdhihii hore maduugay xiran jireen yacni?
Maya, waxa yay ka noqon gabdhaha, yay ka noqon maryaha duug. Ha dagaalin waa gobe yaa ku jirta heesas moogta.
Dardaarankaas waaye, waxay ku tusinaysaa in gabdhaha dharka duug ka dhaqan jireen.
Daahiro, waxaan hayaa oo codow aan hayaa Farxiifiska hees ee la soo qaaday Qaboojiye, Ilaahay naxariista jannaha siiye.
Xamdi Bilnay, Xamdi Bilnay, soo qabso. Xamdi, soo qabso, soo qabso, soo gal gastiga, Xamdi.
Daahirow, anaa kaaga sii degayo oo meel ballan kale kowdhe aboo, waa ku salaama. Farxiifiskana falow soo dhe. Daahirow, aniga hees ii samee, isoo caanbixi inaadeer macaan.
Haye, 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 adeeraytaw. Xamdi Bilnay, soo qabso, soo qabso. Xamdi, israacaynaa, soo qabso.
Ayo, haa, wallahi waa xasuustaa heestaas. Heesta waxay ahayd ayadana qiso dhab ay ahayd heestaas oo waxaa sameeyey abwaan.
Farxiyoy, ma la socotaa public close?
Yes.
Soo heestii aan soo qaadin.
Cabdibilanay, soo dhawooy dhammaantiina.
Salaamu calaykum.
Cod ahaan xitaa ii duubtaa, waxaa i tiri kaa baxdo ma xasuusataa?
Waa gaada, waa gaada, waa gaada, waa gaada. Waa gaada, waa gaada, Xamdi Bilnay, waa gaada.
Hees waxaa iga baxday oo kala jirta hal beej ah oo abwaankaas leeyahay. Xamdi Bilan, waa ku salaamay. Tan Qaboojiyana way baxday afarta beej, laakiin tan Allah Qaboojiya tan, laakiin hal beeja iga baxday.
Waa hayaa Farxiyo. Anigoo
Xamdi, soo dhow.
Anigoo
Ku goynay.
Kugu haadinayno.
Hani
Alla kula golayn baan Garceli.
Adiga miya? Anigoo aan ku goynbaan alla ku garcelinayaaye. Maxaa waay? Anigoo lalalalan anigoon ku goynayn kugu haadinaynoon kuna galaalufayn baan ku gaar celinayaaye. Anigoo aan ku goyn baan lalilalilan alla ku gaar celinayaaye. Waxaan uga goleeyahay orah guunaba tidhi geedkii waleetaba hayntii xaaba gubiray waxay taalguntiise ya amba waa igalayo gooraan habeeniyo raanahay buu ila helay gantaalku kii aanu geystanaa gacanta iigu sayde gacalo jacayl.
Haa wallaahi, waa hayaa codkaas, waa hayaa.
Uma aanan guuxino ka gaaraabi maaye garta muruqa laba suul geeskaalaan ujeeda ay hedasta allo habeenka igu disaysa walaahi.
Xamdi, soo dhow. Xamdi, soo dhow. Xamdi Bilnay.
Xamdi Bila, waa ku salaamay walaashay.
Xamdi, waa israacaynaa, ka soo bax muudka heesteydii.
Dhammaantiin waa salaamay.
Heesteydii adii qaadaysaa, kadib waa israacaynaa, waa baxaynaa.
Diyaar waa adeer. Farxiyo Fiska, walaashay Haniyeta, dhammaantiin waa salaamaa. Saciimo Goosha, dhammaantiin waa salaamaya. Gabadha qol kalena waa salaamaa.
Salaamullah.
Waa kaa qaadna Xamdi, soo dhaweynaada.
Waa israacaynaa, waa israacaynaa. Na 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 da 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 no do la.
Ayaantan waa iska iloobe. Shabiska dheh.
Ani aan jeclahay oo ii sheeg hadda aan TikTok isaga soo duubay. Heestaas mar walba waa iska soo duubaa heesa adiga qaadid.
Adeer Daires Adeer Daareyska uu jecel yahay taas waay.
Heestaas aan ku qaadana.
Waa taas, ani hadda 2-3 days ago baan isaga soo duubay.
Ah, taasuu jecel yahay walaahi. Xoogaa yaraa waa ayaanta heesii waa iska iloobaye.
Waa oga howlaha iska gasho, waa ku oga shaqadaada wadataa.
Mashquul haa, iska mashquul.
Absolutely.
Inkastoon ka dhiidhiya dhibta aanan kula qabin, misana dhaawacaaga, misana dhaawacaaga daymadiisa u noolahay, dhagar qaba waayo galgacayl ma dhowrtee, cid kastoo igu dhirmaan daradaa u dhafa, daradaa u dhafa, lugtuwa dhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqola, dhakhtarkaaga noqola. Adeerna keen marka dee.
Haye, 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 waa sii sheekaysta Farxi, waa soo laaba, sii sheekaysta yaa 5 daqiiqo qoftaan la soo hadlo telefoon.
Ay, asxaabta, anoo adiin soo noqonaya.
Fiska soo dhawow Haniyeta.
Abbaay, gabar Galmudug.
Ah, kuu soo celiyey, maasha Allah.
Horta magaaladeena inaa soo guurto waa ogaay, ma ka guurta haddana?
Magaaladani Sweden la joogaaba weliye.
Oo reer London maada ahayn? London maada soo guurin?
Maya, ree Sweden le weligay ahaa. Fisco anoo waxaan ku dhahay heesteeda wadnaha i dhagle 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 iska daawan jirna, maasha Allah, dhegeysan jirnay.
Meel kale qoorsagaar ku Farxii baryahan ismaana arkin. Farxii horta meeqa sanaana is arkin ani adi walaalay?
Wallaahi waxaa igu kaa dambaysaa umaleeyaa habeenka aan xaafadda Faysal kugu arkaa.
Ciidan soo dhawow inaad aragno iyo qadrii dhammaantiin gooni socod.
Waraan waa ku salaamaanay.
Faysal walaalay, hooyo kaahaba, hooyo kaahaba, haddii Ilaahay naga qaato annaga dhan waana nacdee.
Haniyeta, hees inaad soo qaaddo ma laga yaabaa?
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar Mudug salaamayaa.
Wacalaykum
Maan sharaf leh.
Waa soo wadaa Farxiyaan rabaa weli inaan soo duubo hadda.
Anwan fanaanada ummadda Soomaaliyeed Farxiyo Fiska oo ku salaamayaa inaad adigana dhammaantiin waa idin salaamayaa, shaqaa ku jiraaye. Salaamullahi calaykum. Farxiyo, waxaan jeclaa heesta cayayaanka baa, heestaas hal mar noo qaad.
Yaa baay.
Heesta cayayaanka, cayayaanka.
War waa aniga shaqaan ku jira, waa idin salaamay Farxifiska iyo Haniyeta, gabar Galmudug, waa mahadsanta.
Haya, haya.
Ah, hani waa ku salaamay.
Waraa Maxamed Yaxye.
Waa mahadsanta Farxi, waa ku salaamay baya.
Ay abwaan anaa magaalada ayaa wax igu xalaaha.
Yaa bay.
Ayaan ku jiraa. Waa ku salaamay abwaan.
Okay babaan, thanks bye. Gabar Galmudug waa mahadsanta bay, Thanks.
Haya, haya. Haya buu haya.
Haya abwaan.
Hay fanaanka. Heesta dhac ku sii Fiska, heesa lagaa sugoyaa qurxe.
Farxifiska in adeer waa ku salaama.
Waa kaa qaadinaada qaali seetan.
Wallahi maasha Allah, nimca Ilaahay.
Fiican walaa, waa ku fiican.
Maasha Allah.
Gabar Mudug waxay soo qabataa Kuwiin ina Maxamed soo qabay, soo qabay kuwa heesta maanta dhan.
Kulligii waan wada salaama.
Haa, okay.
Soo dira.
Bakiina soo dhawo hay.
Bakiin habar macaanto waa ku salaamay, habar macaanto. Haddaa xogay biisi aan noqdo haddeer aan soo laabtay. Waa ku salaama habar yar.
Haa, barnacaanta soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawaa habar
Haniyeta, heestaa soo wada qacma nooga siinay xoogaa yar mase waa cambaar? Waa heestaa iska sugeynaa.
Haa, heeskaas waxay leedahay ma ogtahay bartii weli way bugtaa, ma ogtahay boggii weli waa bestii, halkaad iga baxdaa weli sii bannaan, wuu baaqayaa beerkii nuglaa.
Abo abo.
Yaa qaadaa heesta?
Ayada hadda soo qaadi rabto.
Bishimuhu ma deyn weli baafintii, bishimuhu ma deyn weli baafintii, kama bi'in qalbiga weli boogihii, waan baydadaa oon beerraqaa, hurdo kama bogtay, waan boodayaa.
Waaw waaw waaw, maasha Allah. Waa hees Erayada ayaa ku sameeyey walaalay.
Erayaa ku dhammaaday.
Farxiifiska waa ku salaamay fanaanadeena qaaliga.
Saamuudi geli gabar Galmudug waa in salaamo dhammaan.
Ah, haye. Soo dhawo.
Abwaan shidana kuu dhiibo heestaas. Waa kaa qaada baay, waa ku salaama anigana.
Hal heesoo waxaa jirta Haniyeeto, ma ogtaa waagay caatada ahayd bis.
Farxiyo, anihee erayada abaay waa aragta horta ilaa amarkiis.
Waxaan raadiyaa wax cusub.
Ereyadaas quality ay leeyihiin.
Haa, waa Cabdiraxmaan Qoslaaye.
Haa.
Laakiin heestii u dambeysa ma ahayd horta Haniyeta, heestaa qaadaysa, heestaas caadi ma ahe.
Heeska u dambeysay oo maya, heeska u dambeysay oo aan soo qaaday wuxuu ahaa "Mar baad garan qiimahayga waxaan geeye eed il duuftay, mar baad dib u gocan xasuusta."
Haye.
Adoogam ay oo leedahay inaan galgashoon isciilo dartaa oon gogosha hiifo garaadku hadduu ku sii adooban guraya inaan golon golon ciloodo oo aan oga gucleeyo uguuron dibad wareego garaadku hadduu ku siiyo marbaad garan qiimahayga waxaan gayeedi duuftay marbaad dib u gocan xasuusta adigu dib u gocan xasuusta ahay dib u gocan xasuusta waka.
Wow, ya salaam.
Waaw waaw waaw, innaba caadi maahan yaa bisinka.
Laga qaban karin, maasha Allah.
Heestii kaloo kala kacda Haniyeeta, hal mar qac nooga sii.
Maxay qaaya?
Haa, hees hal xabo waxaa jirta cirka gasha moogta, maxaa ahayd?
Heestaas oo markay soo baxaysa
Ma ooyaaya ma ahayd heesta? Saas ma ahayd horta?
Ma ooyaa, ma ooyaa.
Xawlida ma seexda xilliga ma ku soo nagaana, saas saas ahayd.
Haa.
Ma ooyaa, ma ooyaayo farxiyana hoos kaleed.
Ma ooyaa.
Kaasoo cir qac nooga sii.
Xiiqa ma ku xabeeba, maxiisa ma ku xasuusta, gayaanka ma kaa xigtaysta, xidiga jamashada ma beera, xigaalka ma ku wanaaja, ma xeersha xidar ma siiya, makiyo xaramka ma geeya, xishmada gacalnimo ma siiya, xasadka caashiqa ma diida, xalkaana kalgacayl ma raaja, adoo xaadira ma ooya, xabiibi ma ku ilme. Farxiyo, beryahan hadeertaan heesta ma xasuusataa Qoomaal aan la soo qaadi jiray?
Heestaas hees ka fiican heestaa ugu jecla waa heestaas.
Heesta Qoomaal aan la
Yes.
soo qaadi jiray hadeertaan.
Xabiibi, makuu ilmeeya adigoo isdiyaariyo casho diyaariya, kusoo dhawee heesta.
Haa. Gabaraa hadeertaan Baydhabo kasoo cusboonaysiisa.
Ma heestaanay qaada?
Haniita waxaa ku jira dhuunteeda jawharad baa ku jirta, inaba caadi maaha, maasha Allah, Allah baarik.
Haa wallah.
Heeseeni dhan waxaan ku dhawaa lasoo wada cusboonaysiinaya, waa yaabana. Aniga waxaa ii qaadaa heesta Qoomaal, walaahi aa la qaada horta ayaa horna waa ilowsiisee.
Thank you.
Waxaan jeclaa, waa ogtahay heestaan.
Horta miraheedaba inaan wada heerin ma ogti Farxiyo?
Dib usoo dhegeyso, dib usoo dhegeyso.
Haa.
Taas next time.
Ii sheeg.
Haa.
May taas waa tii oo dafle dafle.
May, taas ma aha.
Waa isla doonasho ilaa.
May.
Qoomaal tiisi.
Degan waay, laxan degan.
Tii maalin hore dee laigu soo qabsinay.
Haa.
Haa dee tii Qoomaal.
Heestaa xataa adiga inay taa dhuudhuumashaa ku duubto waaga aan dhuudhuumanaynay ee adiga xataa inaad taa laguma oga heestaa inay qaadqaado allaha kugu duwo, haddii kale qof inta isku soo duubule anaa leh sheeko.
Farxiyo ma xasuusataa?
Qofaa xada haydhe.
Hadeertan Baydhabayba kasoo baxdee.
Ma ayadii?
Haa wallaahi Baydhabo.
Walaalay, maxay tahay laakiin Beedhabo dadku
Haya, adoo Qoomaal kula qaada ahaya maba sheegi karaba qofkaas. Maxaa kugu dhacay?
Fiiri fiska Beedhabo dadkii ay keenayeen, dadkii wa ekaa heesiina ma qaateen.
Ani leeyahay keenin, ani leeyahay keenin.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi fiska beedhabo inay soo baxdo waa.
Aniga horta dad badan oo ila egaa jiraanba oo ayadoonba sheekadaa soo bixin dhahaya hebla gabar kuwa egaa inta ku arag, gabar kuwa egaa inta ku arag.
Mooyo garka nugul ma garan si loo
Horta yes.
hayo. Yaan gurin kalgacalku yeede intuu godol irmaan yahay daawaha u soo qaad.
Yes.
Ha iska gaangaambiye kalgacaylka godkii masal guura weligii.
Ya salaam.
Gayaan adigan ku doortee guur baan talaadii ku raacee, geeskaaga qabo, geeskaaga qabo, geeskaaga qabo, geeskaaga qabo, igargaar garabkayga noqo wakaa.
Caadi maaha, heesta aan ku jeclaa walaahi saa waa heesta.
Laakiin haniyeete heesaheedoo dhan waa wax odaga le loogu talagalay iyo saaxiibe. Yeah.
Haddana abaayo gabar Galmudugey ana ila yaab keligeele haddana seexda abaayo waxaana muxubi iyo kalgacalana waa tirinooya weligaa ma arag.
Eh.
Waa iska saas, adduunkaa saas iska ahayd.
Wallaahi bilaa hal koox xaba leh 10 hees u qaaday caloosha huri haniyeeta maxaa kugu dhacay?
Keligaadaasaa kuula intaa midku lugooya lugta la geli leeda baa.
Haa wallah haa.
Ah. Maya labadoo bari le udaa fiska markuu kibrana ha barisee dhaaf.
Haa wallah.
Laa dabada abaa kasii geli maxaa dhaca?
Maya maya Farxiyoy, hadda 2025 soo lama gelin.
Ah.
Ah.
Ani ii qabaan sanadkan intuuna dhammaanin sideed ninaa igu sawiraya, sideed nin.
Gabar Mudug ee maqlaysaa? Raalli ahow Haniyeta. Haniyeta kaama jirin xabiibti.
Haa inaadeer. Inaadeer.
Haniya may maqlaya gabar Mudugay?
Haa inaadeer.
Gabadhan Lamiin Lamiis maa la dhahaa whatever oo hoos dhehaysa ii soo deg please aan fuula meesha soo qaba hal mar hoos baa aadayaa. Shaqaan ku jiraaye aan maadaama aan hadlayna fanaaniinteena aan dhegaysanay. Waxaa ugu qoran raada aa fiiriye.
Haye noo soo noqo markay hadasho. Heesta fiska kuu qaaday markaan soo saaro insha Allah noo soo noqo.
Lamiis something. Lamiis Lamiis haa.
Gabadhan gabadha cayaanka dalbanaysa mea?
Ah, Fiska waa isku dambaynaynaa in adeer insha Allah waa kuu baahanaa teeda kale heesaan kuu dhiiban rabaa.
Aha.
Khumqa waa jire adi Lamiis saa qabo waa soo laabanaya shaqa ku jira waa la karee.
Haye. Haye haye aawe lamiis aawe. Qadraay midda kalena waxaa jirta abbaay waxay ku dhahayaan qolka igee ma fahanta haddana qolka ma joogna ma maxkamadda caawi igee ku dhahayaan. Laakiin
Maxkamadda ma annagaa mas'uulka ah de dad baa mas'uulka ah.
Aa qofkii maxkamadda raba sidaan u geeyo oo kale luuqa ha iisoo galaan waana wareysana kadib aan geenaya waa iska baashaalowna hadda ku soco
Luuqa gabar Mudug wax ugu soo qora. Hal mar bal soo qabo insha Allah. Maanta dhan Allah ii soo gelayso soo qabso dheh.
aawo ma
Waxaa ugu qoran Carabi hoosna Lamiis baa ugu qoran.
Haa lamiis haye waa ujeeda haddaa soo qabana haye. Thank you. Ibid ma ku ilmeeya walaa caadi. Haye lamiis soo dhawow.
Waa dhawaa abaay, see tihiin?
Haa fiican abaay maxaa jira?
Abaayo waxaa rabaa Farxifiska waa ku salaamay fanaanadeena. Inaan fanka galaa rabo inaa igu caawisaan baa rabaa.
Abaayo walaahi fanka been kuma sheegaan hadda kasii socdo daruur dambigaas ma qaadan karaan. Walaalay adoo igu nicin walaahi igana xumaan. Because aniga soo gelitaankeyga Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa macnaha oo loo qabsiiyo laakiin qof aan soo gelina ma qaadan karo laakiin waa iska soo gelaya codkaadana maqashin.
Okay, diyaar waaye.
Ya.
Haye haye hal hees qaadaa
Hay diyaar waaye.
Gabadha horta bal tijaabiya cod macaan, bal hal hees noogu tuur, bal codkaaga annagaa
jeceshahay.
Ku tuur bal inaa fanka geli kartay in kale waa aragnay.
Gabar Galmudugey.
Maya wallaahi Siciimoy Farxiyaan ku raacsana kowdhe abaayoy gabadhan Lamiisay soo dhawow horta marka hore.
Ah walaahi waa ku soo dhaweynaynaa.
Fanka Soomaaliga abaaye wallaahi ani kuguma waaniyeen.
Haye waa qaadaya diyaar waaye.
Ani kuguma waaniyeen laakiin heesba.
Because you know why abaayo adoo xumaan iiga fahmi walaahi waa dareemi karaa shuxuurta iyo and saa u rabtid amba saasaa ahay shalay waa la celila ma fahamtay laakiin haddana waxaa waaye fan Soomaaliyeed been kuma sheegaya abaayo ya.
Horumar male fanka Soomaalida.
Qofkaan adaa soo geliyay in lay dhahaan diidaa mii fahamtay taydaa iga badan laakiin bal hal ku dhufo inaan macnaha maqashii bal.
Haa hal hees
Okay, haye.
Haye.
Dareenkayga caashaqo adigu ku doortee haynayahow daraada adanku ildaraaniye indhahaygu daymada marna kama daalaan oo kama daalaan way ku ilmeeyaan anahaygu digaanine lalalalalalay lay lalay hawse dabaca naftaydo daadihi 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 jacaylka.
Maasha Allah.
Dadku way la yaabaan anigoo dumaro damaqiyo xanuun darta adiku daydayaaye waxa ii dabiiba dawo ii ahaan kara doodaada hadalkii soo durug macaano anahaygu digaanine hawse dabaca naftaydo daadihi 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 jacaylka.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa dadku waxay soo qoreen Farxiifiskoo yaaban.
Maasha Allah, wallahi way shidan tahay Mr. Fisk.
Maasha Allah baay, walaa you got good talent, been kuuma sheegaayo, laakiin sister ay ani soo gal ma kugula talinayo ley ma qoraayo, laakiin cod aad leedahay, sister.
Farxiyo, laakiin heeskan kuma may heeska bedel dheh.
Heeskan anaa qoray, heeska anaa iskale, anaa macnaha anaa qoray xataa ereyada anaa iskale, laxankana jooq la.
I know.
Ay tee ku bedelaa, tee ku bedelaa.
Laakiin wallaahi shigo markay kor aadaysa le laga fiiriyaa, moogtahay codkeeda waxaa waaye maadaama ay cusub tahay, training yar waxay u baahan tahay inay, laakiin wallaahi she got good voice, she got good voice.
Voice control.
Toona timigelayso.
Ha, voice control u baahan
Gelayso, codkeedu waa fasiix, maasha Allah.
Haye, mid kale ma taqaanaa, ma ku tuuri kartaa? Maasha Allah. Haye, ku soco.
Sidan kuuga nugulahay dhibta kula necibahay igama naxay sidee Anu adiku naawilay oo noole ku jecel niyad sameeya joogtee nasteexada ka dhigata dhawaran i gaareye adoo niyada iga jaray jacaylkana nintaaqiya naxli iyo xumaan baday sawduuqa nacaskii rajanaawil rajo rajanaawil ima horan.
Salaam. Maasha
Rajanaawil rajo rajanaawil ima horan.
Yaa salaam, heesaha Yurubgeyn heesta ugu jeclaha waa oo mar walba aan Yurub weydiiyo. Mar kastoo Yurub arko waxaan
Voice controlka ay sameynayso maad arkin?
Bismillaahi abaay, adiga hore u soco, adiga uma baani jeegarees xataa, sister, runtaa kuu sheegaa.
Ha.
Maasha Allah, heestaana waa heesaha Yurub geyn heesta ugu jeclaha waa mar walba Yurub waxaan dhahaa heesta sii qaad walaa. Sister, you got good